Xafladda abaalmarinta ku shubo oo ku guulayso, islamarkaana ay ugu talagashay macaamiisheeda shirkadda Somtel, ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Hadiyadahan oo gaaraya 1000 ayaa waxay iskugu jiraan gawaari, moobeello iyo adeegyo kale. Munaasabad lagu soo bandhigayay 1000-ka hadiyadood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda shirkadda Somtel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu ka warbixiyey hadiyadaha ay maanta soo bandhigeen.
Sidii aan ku ballansaneenba, waxaan bixinaynaa hadiyadaha isbuuclaha ah maanta ama maalin walba oo Jimco ah. Sidoo kalena bisha markay dhammaatana hadiyo kaloo qaali ayaan bixin doonaa. Maanta hadiyooyinka ugu waaweyn oo lagu guulaysanayo oo shacabka naga wada filayaan waxay tahay waa bajaajyo, waxaa waaye waa moobeelo Samsung ah, waa khasaalado horteeda yaallo, waa cooking machine, mashiinada cuntada lagu karsado, iyo TV-yo, lacag cash ah, semester waxbarasho. Intaasoo dhan ayaa maantadan hortiina ku bixin doonaan. Sidii marka horeba aan ballanqaadnay, barnaamijkan wuxuu ku bilaabanayaa uuna ku dhammaan doonaa si daahfurnaan ah, xalaal ah, xaq ah, garsoor caalami ah oo bannaanka ah, Somtel ka madax bannaanna ay goobjoogyaal ka yihiin oo dad marti ah ay gacantooda noogu jareed garan doonaan. Maantadan waxaa soo bandhigaynaa hadiyadihii ugu badnaa, waana shirkaddii ugu horraysay oo isgaarsiineed ama Soomaaliya looga dhawaaqo 10,000 oo hadiyadood oo qaali ah. Macaamiisheenna, qofkii waxaan hoosta ka xariiqayaa ama aan bogaadinayaa, qofkii isbuucaan dhaafay isbuucyada soo socda ayay u furan tahay. Isbuucan bilow ayuu ahaa. Maanta wixii ka dambeeyo, maantadan laftigeeda simkaarada Somtel waxay idin yihiin. Qofkii maanta simkaar aan wadanin lacag la'aan ayaan ku siinaynaa. Tartankana caawadan haddana wixii ka dambeeya isbuuc soo socdana sidoo kale intii oo kale aan dhiibaynaa. Bajaajyadii waan dhiibaynaa, moobeeladii, khasaaladihii, firiijyadii, kulli waa wada dhiibin doonaa. Isbuuc walbana wuu kuu furan tahay. Ha isdhihin isbuucii horea ku dhaafay, isbuucaan ma ka qaybgeli kartid. Waa ka qaybgeli kartaa, anytime ayaa ka qaybgeli kartaa. Waxaan macaamiisheenna ugu hambalyaynaynaa ama ugu bishaaraynaynaa inuu arrinkan daahfurnaan doono. Warka maantadan, maanta war badan meeshaan ma yaalo. Laysa alkhabaru kalmucayin. Waxaa maanta indhihiina ka arkaysaan ayaa ka duunaan doono wixii aan marka hore idiin sheegi jirnay. Maantadaan hadiyadihii bajaajtii horteena yaalaan. Waxaan ku qornay, waa ujeediin, winner, guulaystaha Somtel oo 10,000 oo hadiyadood. Baabuurtii Hyundai-da ahna waxay yaalaan parking-kay soo geli waayeen, parking-ka hore yaalaan baabuurtii 0 kilometer-ka ah. Agabyadii oo loogu talagalna halkan ayay yaalaan. Maantadan gacanta Somtel way ka baxsan yihiin. Waxay diyaar u yihiin in lagu wareejiyo ama uu qaato ninkii ku guulaystay oo isbuucan top up-ka ama kushubashada sameeyey. Mudanayaal marwooyin, barnaamijkan sidaan marka hore nii ballan qaadnay waxuu yahay xaq ma aha. Waxaan rabnaa, waxaa noo wareejin doono dadka mas-uuliyiinta ee nagala soo qayb galay ee ka madax bannaan shirkadda Somtel, si looga madax banaanaado ama hadal ay Soomaalida waas naqaanaa ay dhahaan Somtel ayadaa siisay ama shaqaalaheeda siisay ama dad howlwadeeno kale ayay siisay. Si arrinkaasi oo looga madax bannaanaado, systemka hortiina ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Waxaana wareejin doona mas-uuliyiinta maanta. Gobol walbaba u furan yahay, ma aha Muqdisho keliya, gobol walbana waa ka qaybgeli karaan, wuu u furan yahay. Hadda ka bacdii ha ku shubtaan, hana ka qayb galaan isbuucan. Jimco walbana waxaa inoo balan ah inaan beerta nabadda aan ku soo bandhigno kuna bixinno hadiyado qaali ah ay ku jiraan baabuurta Hyundai-da, bajaajka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Barnaamijka lagama sii horeyn, qof walba uu u furan yahay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay abaalmarinta shirkadda Somtel ay bixinayso ayaa waxa ay ugu horeyn u mahadceliyeen madaxda shirkadda Somtel, iyagoona daafuray barnaamijka abaalmarinta.
Shirkadaha dalka ka shaqaysta waxaa la rabaa sida Somtel oo kale inay wax ku soo celiyaan bulshada danyarta ah ee u baahan shaqo abuurka. Culayska badan inta badan wuxuu saaran yahay, sida aan ognahay, hooyooyinka Soomaaliyeed, waayo carruurta marka ay koriso, jaamacad gelisay, wax walba u qabatay, haddana shaqo la'aan ayaa dalka ka jirta. Marka wiil iyo gabarhba iyagoo waxbartay ayaa laga yaabaa inay guryaha joogaan ama ay runtuba tahay xaqiiqada. Sidaa awgeed aadaan ugu mahad celinaynaa Somtel.
Garashada fiican taana waatay ku bulaali lahaayeen, sababtoo ah businessku wuxuu u baahan yahay sadaqo, wuxuu u baahan yahay in laga wax siiyo dadka u baahan, in noloshooda kor loo soo qaado oo saboolka ah. Marka aad iyo aad ayaan u leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo barnaamijkan uu xiise ku leeyahay, waa wax maaragtay bulshadu ay isku dhexgelayso oo ay isku baranayso oo qof walbaba si niyad sami ah uu u aaminayo nasiibkiisa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qofka aan taaban doono nambarkiisa oo heli doona inuu ka faa'iido oo dhaqaalo badan oo noloshiisa wax ka tara uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa wiil iyo gabarba ciddii ku guulaysata dahabka in Ilaahay u baraariyo oo u barakeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuu bilowday, wuu socdaa, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan taabanayaa marka stop, insha Allah, marka Ilaahay igu aadiyo. Bismillaah, wuu joogsaday. Salaamu calaykum. Waxaad ku guulaysay 10 garaam oo dahab ah oo Somtel ku shubo, insha Allahu.
Ugu horreyn aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno daafurkan aan daafurayno barnaamijkan shirkadda Somtel ay keentay ee ah in la sameeyo hadiyado la siiyo 10,000 oo qofood oo ku guuleysanayaan, dadkaasoo loo fiirinaya inay ku shubteen bis aan la kala aqoon. Dadka qaar waxay u malaynayaan dhalanteed, laakiin hadda waxay ogaanayaan inay run tahay. Kolley waxaan qiyaasaynaa in ay heli doonaan, qof walba nasiibkiisa heli doono meeshaan, insha Allah. Guul aan rajeynaa, qof walba waxaan rajeynaynaa guul, waana bilaabeynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku soo kordhisay bulshada dhexdeeda hadiyada aada qaaliya u ah oo wax loo baahan yahay ah. Shirkadaha kale ama businessyada dhammaan dalka ka jira waxaan leeyahay sida Somtel oo kale laidinkaga baahan yahay dakhliga soo gala shirkadda dib bulshada inay qayb ugu soo celiso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay sololsiiyey inay bulshadooda kaga qayb qaataan hadiyadahan caadi ahayn oo meeshaan yaalla, baabuur Hyundai iyo bajaajo iyo waxa la sheegayo. Aad baa u mahadsantihiin Somtel waxa qaaliga aad soo jeediseen. Haddeerna waxaan u taabanayaa qofkii nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo.
Galabta waxaa ku guulaysatay saddex qof oo kala jooga gobollada Baay, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi ay ku kala guulaysteen bajaaj, moobeel iyo sidoo kale $50 oo ii dahab ah. Abaalmarintan shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxay socon doontaa muddo 3 bil ah, iyadoona jimco kasta la abaalmarin doono qofkii ku guulaystay adeega ku shubo oo guulayso.